Nin kasta oo ilaalo qaran oo qorigiisa haysta waa u baahanna. Ha soo gala difaaca, fieldigaa soo galo. Adigu qoragaasaad wadataa, ummadda Soomaaliyeedaa iskale inaad ku difaacdaad u soo qaadatay. Cadowgaad la hor taagan tahay, waad dhimanaysaa berri. Horta waad ku mahadsantihiin. Mahaddaa kadib waxaan idinka rabaa Ilaahay idinkiis, waxaan rajaynayaa horta guul. Guul aan rajaynaya. Niman rajaynaya kuma jiro dabcan. Wax meesha u fadhidaan inaad guulaysataan oo naftiinnu ay sharaf aad yeelataan ood mataqaanaa sumcad iyo sharaf aad yeelataan. Horta waxaad meeshaan u joogtaan guud ahaan dalka Soomaaliya o dhan aad keenta, aad ku soo dabaashaan nabaddaas iyo guushaas. Horta Ilaahay ha idila garab galaan idinla yahay. Labo, waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkiis inaad guulaysan doontaan. Adugu aad ninka sidaa dhahayo inuu berri uu dhihi doono hadda dhibaatada sheeganaya inay ka bixi doono berri oo ogaa waqti uu ka sheekeeya ay noqon doonto. Raggu jabkiisa waa ka sheekeeya. Waxaan rabaa waxba idinkama hadlaysan hadda. Waad nooshiin, waad cabtiin, waad cadowgiinana waa iska dhiciseen, awoodna waa la muuqataa weliba. Nin kasta oo ilaalo qaran oo qorigiisa haysta waa u baahanna. Ha soo gala difaaca, fieldigaa soo galo. Waa la dhisa, unug waa lagu dhisa, hulina lagu dhisa, kooxaa lagu dhisa. Shaqada waajibkii meeshuu ka leeyahana waa laga siinaa. Taas waa meeshaas. Waxaan rabaa Ilaahay idinkiis horta marka ugu horraysa waxaan laka rabaa haddaan ifkaan joogno, waxaan laka rabaa horta in Ilaahay ku xidhnaa. Kow, nin baa maalin hore igula kaftama, wuxuu ilaalo qaran ma dukataba. Haddii aanad dukayn horta Ilaahay ba kuma xidhin, xaa ku hagaaga? War caqabadda aad sheegaysa way soconaysaa, hagaagina mayso haddaanad dukanayn. Horta waa inaa weliga Ilaahay aad ku xidhnaataa. Imise nimaa idinka dhimatay meelay jiraan maad ogtay? Wax su'aal la weydiina. Adigu qoragaasaad wadataa, ummadda Soomaaliyeedaa iskale inaad ku difaacdaad u soo qaadatay. Cadowgaad la hor taagan tahay, waad dhimanaysaa berri. Haddii aanad Ilaahay ku xirnayn, maxaad Ilaahay la hortagaysaa? Maxaad duurkan ugu rafaadaysaa? $200 lagu siiya ama 300 lagu siiya, baahi kuuma daboosho, sumcadii sharafna kuuma noqoto. Waxaan raadinaynaa waa sharaf berri qiyaamana inaan aan janno galno oo mataqaanaa Ilaahay hortiisa wax wanaagsan la tago. Intaasaan doonaynaa annagu. Waxaan u nool nahna waaba xal gebigeeda laba. Ma ahan inaan wax bedelnay, inaan shaqo qabanay iyo ummad xaganay, ma ahan inaan marqaamno, ma ahan. Waxaan u nool nahay waa inaan xal wanaagsan ku dhaqanno, inaan noloshaan hagaajinno, inaan diinteen hagaajinno. Intaasaan u noolnahay, ayadana laka rabaa. Kubigiin waxaan idinkula dardaarmaa, waa ballamaynaa maanta, waxaa idinkula dardaarmaa horta dhammaantiin salaada tukataan, dhammaantiina salaada tukataan idinkula ballama. Waxba kaa dhib soo qur-aanka maana baranaha, soo salaadda maana aqoonaa. 5 sanaa meel rooga la kaadina joogteen, si waxaan ka dhigteen baashi waa ka baxdana, waa waa qolo gaalaha la joogteen. Maya, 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 maya. Tababar wanaagsan aad soo qaadateen, si sharaf laa leedin soo tababaray, ciidan qurux badan aad heedeen. Madaxdu way soo jeedaa, waana idinka warqabtaa. Weliba madaxda qaranku waa idinka warqabtaa, madaxweynaha jamhuuriyadda waa idinka warqabaa. Laakiin waxaa idinka maqan kaliya adigu hagaagtan ishagaajisaan bis aa idinka dhiman, adinkoo ishagaajiya bis aa idinka dhiman. Maya, waxaan rabaa marka waxaa laydinku sheegaa in aad tihiin nimo bira adeeg badan, ka maarma baabuur, ka maarma mataqanaa lugtooda caanamaala, gacantooda bambada ku wata, inaad tihiin laydinku sheegaa. War wax allaala waxaad qaranka uga baahan tihiin anaa ballan qaadaa saaka Ilaahay idinkiis. Ha dheeraata, ha dhawaata, system iyo nidaam waa jira, laakiin anaa ballan qaadaa taasi. Adinka ma ballan qaadaysaan inaad cadowga iyo gacan bira kusoo qabanaysaan oo shaqada qaranka laydinka rabaad qabanaysiin? Ma ballan qaadaysaan? Warkaasu ballan ma yahay? Ballan iyo axdaa naga ahta Ilaahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.